Waxaa saaka magaalada Hargeysa ka qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta iyo weliba sidoo kale wariyaasha telefishinka Ariel uga soo warrama gobolada Somaliland. Waxaana kulankan shir gudoominayay gudoomiyaha telefishinka Ariel, Mudane Aadan Caydiid Cabdi. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey ujeedka u daarnaa Siciid Nuux Kibaaro, telefishinka Ariel uga soo warrama magaalada Gabiley.
Kulankan maanta ay ku yeesheen gobol wariyayaasha telefishinka caalamiga ee Ariel ee gobolada, mulkiilaha telefishinka caalamiga ee Ariel iyo halwadeenadii kale ee telefishinka caalamiga ee Ariel xarunta Hargeysa, laba ujeeduun buu daarnaa: dardargelinta howlaha shaqo ee TV-ga iyo kulanka isbarashada wariyayaasha gobolada kala jooga. Aad baanu u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha. Waxaan leenahay, guddoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay isbaritaanka iyo dardargelinta howlaha aad noogu yeedhay. Halkaa iyo in ka badan baanu gaadhsiin doonaa insha Allah howlaha yaga. Waxaan leeyahay asxaabteeda kale gobolladana, codadkeena iyo sawirradeen baan is arki jiray, maanta aad baa isku barannay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina kulankan soo afmeeray gudoomiyaha telefishinka Ariel, Mudane Aadan Caydiid Cabdi, waxaanu yidhi:
Waxaa Hargeysa noogu qabsoomay shir socon doona 2 casho, maanta iyo berito. Shirkaas oo ah shir sanadla ah oo telefishinka Ariel TV shaqaalihiisa iyo agaasimayaashiisa gobolada iyo kuwa xarunta joogaaba ay ku kulmayaan. Shirkani waa shir sanadlaah oo lagaga wada hadli doono horumarinta telefishinka Ariel TV. Waa shirkii koowaad ee intii telefishinku jiray u qabsoomay telefishinka. Shirkan oo muhiimaddiisu tahay isbarasho guud oo shaqaalaha gobollada ama agaasimayaasha gobollada iyo xarunta dhexe shaqaalaha jooga inay isbartaan. Ka labaadna uu ah waa shir sanad aan ugu talagalnay in sanadkiiba hal mar ay yeeshaan shaqaaluhu, kaas oo noqon doona shir laga soo saari doono horumarinta iyo waxqabadka sanadka soo socda. Shirkan shirkiisa dambe waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan gobollada Somaliland iyo Soomaaliya, meel kastoo afka Soomaaliga laga hadlo oo uu telefishinku ku leeyahay, sida Jabuuti oo kale, Kilinka Shanaad, meel kastoo afka Soomaaliga lagaga hadlo shaqaalaha inoo jooga inay kasoo qaybgeli doonaan shirkan oo kale, oo shirkan uu noqon doono. Iminka shaqaalahani waa shaqaalaha Somaliland goboladeeda kala duwan jooga iyo xarunta, laakiin waxaan jecelahay inaan ballaarin doono mustaqbalka dhow oo aan qaban doono shir caam ah oo ay kasoo wada qaybgeli doonaan dhammaan meel kasta oo xarun telefishin ku leeyahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha ka yimi gobollada fogfog ee u yimi in ay maanta ka qayb galaan shirkan oo aynu ugu talagalnay inaynu kaga tashanno aayaheenna, kobcinta telefishinkeenna, kobcinta dhan kasta oo TV-geenna ah, kobcinta barnaamijyada lasoo saarayo, kobcinta wararka xiisaha faraha badan leh ee telefishinka uu soo tabiyo ummaddiisa daawata. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa, inagoo joogna waqti qoraxa oo ay timekuna inagu yaryahay, shaqaalaha agaasimayaasha Togdheer, Saaxil, Awdal, Gebiley, Sanaag iyo Sool oo iyagu maanta halkan ah martida telefishinka u jooga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xubnaha kale ee madaxda telefishinka ee maanta halkan iyaguna nala jooga. Aad iyo aad baa umahadsantii maad leeyahay.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.